Soo dhawaynaynaa maanta madaxweynaha Somaliland. Haddaannu nahay shacabka gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Madaxweyne, soo dhowow mar labaad, mar saddexaad soo dhowow. Aad iyo aad baanu ku soo dhowaynaynaa, madaxweyne, mar kale.
Ku dhaqan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, waxaanu ilaa xalay toole heegan ugu jirnay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku leenahay welcome to Caynaba, soo dhowow, soo dhowow, mudane madaxweyne.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu heegan buuxa ugu jirnaa inaannu soo dhoweyno, soo dhoweyn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo dhoweyn diiniyana, soo dhoweyn dastuuriyana. Waxaynu u baahannahay sida runtiia, annagoo ah dhallinyaradii iyo xildhibaanadii iyo waayeelkii iyo aqoon-yahankii iyo haweenkii oo gacmaha is haysanna, waxaannu maanta heegan buuxa ugu jirnaa sidaan u soo dhoweyn lahayn madaxweynaha aynu aadka u jecel nahay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii lagaaga codeeyey, gobolkii codka ugu badan aad ka heshay.
Leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, ku soo dhawow magaalada Caynaba. Anigoo aad iyo aad ku soo dhaweyna, kuna jecel, kuna doonana araggaagii. Madaxweyne, noo soo dhawow, siniyaa noo soo dhawow, welcome, welcome.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Waxaa halkan kugu diyaara oo kugu soo dhoweynaya magaalada Caynabo hay-adda dhowrista tayada xafiiskeeda magaalada Caynaba. Waxaanu ku leenahay ka soo dhowow gobolkii guusha, ku soo dhowow gobolkii guusha, ku soo dhowow gobolkii guusha, madaxweyne.
Waxaannu salaamaynaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyne ayaannu ku leenahay. Xalay iyo habeen horeba waannu taagnayn, waad nagu raagtay, soo dhowow.
Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhoweey, soo dhowow baan ku leenahay. Maasha Allah, gobolkaagii, dadkaagii ku soo dhowow baan ku leeyahay, mudane madaxweyne.
Waxaanu u joognaan halkan bacadka u tubannahay madaxweynaha iyagii. Soo dhowow baanu ku leenahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweyn.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: Ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.